Waxay ka keentay dhulkii hooyo iyo salkii Soomaaliya. Gabadhan wiilka waxay isku jeclaayeenay tiri si siyaado ah, waalidkeeda u diiday, nin kale Yurub ku guursatay, ninkiiay kala tageen, isagiyaa dib usoo raadiyey, xiriirkiyaa dib loo soo aasaasay. Yurubay keentay tiri asaga iyo gabar ay qaraabo yihiin oo ilmo abti ilmo eedi ay yihiin. Markay keentay gurigeeday kusoo dhaweysa, ha dhicinina ha jabininay tiriye. Mar alaale iyo markii ay muddo joogeen, labadoodii miska heli karaano, xiriir ma yeelo karaano. Tan waxay tiri baska dambe soo raac ma la dhihi karo. Kadib maalinkii ay wada aqal galayeen oo xaflad qooto qooto inay dhigtaan ay rabeen, wadankii hooyana arooskoodu ka dhaco, xagga meher looga dhigo, ay waxay go-aansatay tiri ama inay kow ka siiso ama inay wejiga ka bedesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa u gudagelin qisada aan maanta idiin wado, waxaan rabaa wax yar inaa isfahansiino, maadaama janalkaygan aan kusoo gudbiyo qisooyin Soomaali, qisooyin Carab ama caalamka intiisa kala duwan. Waxaan jeclaystay hadda kadib in si aa u kala fahantiin ciwaanka hore inaan kusoo qoro, hadday tahay qisada Soomaali, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, sidii hadda ka hor aheedba, maadaama dad badan ay dhaheen anaga waxaan jecelnahay qisooyinka Carabta, qaarna ay leeyihiin waxaan jecelnahay qisooyinka Soomaalida. Marka qof walbo bariis, basto, muufo, canjeelo, wixii aa aragtid waa inaad ka xulo kartid marka oo aad kala fahmi kartid. Saasaan rabaa hadduu Ilaahay karaali noqdo hadda kadib inaan kusoo qoro. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hadda kadib inaan mashquulka ka baxay oo aan sidii hadduu Ilaahay karaali noqdo, haddaa sidaan u faraxsana aa aragtiin, waxawaa jadwaladeyda ii hagaagsan, dib inaan si fiican muuqaaladii usoo badiyo. Janalka laftirkiisa inuu seexday waa ujeediin, laakiin anaa ka seexday, barbaleen ma lahan. Wax walboo loo dadaalan koray u socdaan, wax walboo laga jiiftana waa ay jiiftaan. Aadaa u mahadsantihiin. Marka insha Allah inaa soo noqdaa rajeynaa. Haddii aan u guda galo sheekada aan maanta idiin wado, waa sheeko marna la yaab badan, marna xanuun badan. Sheekadan waxa ay ka dhacday mid ka mid ah wadamadan Yurub, waxa ayna ku dhacday laba gabdhood oo ilmo eedo iyo ilmo abti ahaa. Labadaas gabdhood waxa ay ku nool yihiin wadan ka mid ah wadamadan Yurub. Ma rabo nafsu wadanka uu yahay in aan sheego. Qisadan marka waxaa ka sheekeysay gabar labadaas gabdhood si fiican u taqaano oo dadka ay isugu dhow yihiin ay yihiin, yani labadooda, yani labadan gabdhoodba gabar ay aada isugu dhow yihiin, khaasatan gabadha qisada ay ku dhacday oo xanuunkeeda ay taabatay. Waxaa dhacdayay tiri gabar ayaan daris ahayn mid kamid ah Yurub ayay waxay soo gashayay tiri xiliyo Yurub aad dadka loogu soo qaadayay in baasaboorradoo kale in laisku qof qof uu egyaha lagu soo geliyo. Qaabkaasay kusoo gashay tiri. Aniga iyo ayaduna waxaan isku baranayay tiri xaafado iska agdhowaan deganayn. Gabadhii waxaa noqonay tiri dad walaalo ah, laakiin saaxiibtinimo dhiiba iyo saaxiibtinimo laguma tilmaami karin waxna dhexmare. Waxaa isnaqaanay tiri muddo taqriiban 4 sano ku dhowaad, adigu 5 sano. Gabadhaas markii aan in badan isbaranay oo yacni meesha ay inta ilmo ku dhashay ku guursatay, yacni anigana hooyo aan ahaayee tiri ilmo ku dhalay ku guursaday laftirkayga oo ayada xataa aan kasoo horeeyey. Waxaa iska cacaawi jirnay tiri ilmahoo kale markay ka xanuunsadaan haddaa meel u raaco, luuqadoo kale, adiga saasaan yani ayada isku faanay tiri. Dad darisa oo iscaawiyo oo walaaltinimo ay ka dhexaysa iyo Soomaalinimo ahayn dadka kale isaga xigsad iska xigsada. Meesha aan ku noolayna waxay tiri waxay ahayd gobol, gobolkaasna Soomaalida aada uma aysan badnayn. Waxaa dhacdayay tiri gabadhan in ninkeedii ay kala tageen mar sanadkii shanaad ay adigu saddex caruur may isku haayaan, haa, sanadkii lixaad miyaa adigu maray galeen oo saddex caruur ay isku haayaan odageeda ayay kala tageenay dhahde. Waxayna u kala tageen Yacni ani waa ogaayey tiri, markii uu problemkooda dhacayay, noloshooda bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii isma aysan fahansaneyn, ilmahaas unbaa ka dhex qornaa. Gabadha marka mar walbo waxay ka ashtakoo jirta ninkeeda inaysan ku qanacsanayn, inaysan ku faraxsanayn. Gabadhan marka asalkeedii hooyadeed iyo aabaheed ayaa waxay kasoo wadeen oo aan dariska nahay oo 6da sano isnaqaano, oo waxay tiri ninkeeda kala tageen, waxay yacni aad isku jeclaayeen wiil Soomaaliya joogo oo gobol gobolada Soomaaliya kamid ah ay daris ku ahaayeen. Wiilkaas markay qisadeeda iiga sheekeynaysay tiri, xataa odageeda waa ay isqabeen. Maxaa odaygaaga u fahmi ladahay? Intaasoo caruuraa isku dhasheen, dad waqti isla qaataa ahaydeen, wax saasaan weydiiyey tiri. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri inay igu tiri, "Abaayooy, ninkan hadda iqaba ma ujeedaa? Aniga waxaan ugu qanacsanaa waaye waxa waaye ninaana aad u jeclaa, hooyaday aabahay iga soo fogeeyeen, ninkaana qaraabaa nahay oo duco dartiisaan u qaatay, mana ku khasaarinoo dee ubadaan isku dhalno, saddex caruuraa isku haynaa, laakiin waxaan isku fahmi la-anaa waxaa qofaa aada u jeclaa." Waxaan eriya tiri, dee nin aad isjeclaydeen waa inaad waqtigaaga iyo mustaqbalkaaga intaba ku lumisid ma ahan. Hadda haddii isguursatiin xataa nolosha banaanka iyo nolosha gudaha farqi weynaa u dhexeeyo, waxaa laga yaabaa inay dhici laheydba inaa isfahmi weysiin. Marka abaayo, reerkaaga dhaqo aan dhihi jiray tiri. Ayada marka ninkaas ma xiriiriso, laakiin qalbiyan qalbigeedu wuu ku jiraa, way iiga sheekeey jirtay. Adigu kabacdi ninkii kala tageen. Ninkii markay kala tageen aa wiilkii ay uga soo tagtay gobol kamid ah gobolada Soomaaliya, dhulkii hooyo oo xiriirka yaraantoodii ay lahaayeen, ay isjeclaayeen, aa waxay ogaaday gabadhii inay madax banaanaatay. Gabadhii wiilka marka ayada xataa qisada way ii sheegtay oo waxay tiri sakaraaduu noqday, sariiruu ku aruuray, noloshuu ka dhacay markii ayada laga dhoofiyey. Ciddeedana waxay ugu diidayeen hooya canjeelo isiiyuu ahaa, nolosheeda ma uusan kaafi karin. Ayada marka iyo asagu mar walbo way iska daba ordi jireenoo xiriiray lahaayeenoo wiilal dhashaa ku ogaado, waa la jir dili jira gabadhaano, wiilka xataa ciddiisaa lagu dacweeyo, wiilasha gabadha dhashtaa dileenoo adigu jacayl musiibo ahaa labadooda ka dhexeeye oo aanan laysku rabin, macnaha laba qof oo aan isnacaynay ahaayeen. Adigu kabacdi gabadhii markii uu soo ogaaday in la furay uu soo xiriiri, ayadu xataa ma aysan xiriirin oo Facebookeedii ay haysatay baloogay ku qabatay markii ay ninkan guursatay, oo waxay igu tiri ma rabo in xataa haddii ninka aa kala tegayno iyo haddaa isla joogaynaba ninkaas inuu sabab u lahaado oo nabsi iga soo baxo oo gurigayga nin aanan ogeyn wuxuu noqon doono inuu ku burburo ma rabay dhihi jirte. Anigana waxay tiri mar walbo taladaas waa aan sii jira, waana ay ku dhaqaaqday. Aaw ninkii meeluu kasoo ogaada kaala sheegay, wuxuu soo ogaaday gabadhii inay madax banaantoo u bannaan tahay. Kabacdii ayaa waxaa dhacday meeshii in cilaaqaad laga bilaabay. Gabadhii way ii sheegtay, waxay tiri abaayooy, waxaa laga yaabaa calaf kale inuu shaqaynayo oo wiilkaas iyo anigu calaf isku leenahay. Wiilkii aan kaaga sheekey jiray xaajigeyga intaa isqabne oo aan ani asagu waayo waayaha isjeclayn ayaa dib iigu soo noqday. Marka waxay tiri abaayooy, waxaan rabaa inaa xiriirkaygii soo celiyo. Markaasaan waxaan ku iriya tiri naanin hadda kadib Afrika joogo maxaa ku falee, soo qaaditaankiisa, u dacwoodkiisa, marba meel yani u dartiis u gal, hooyo ilmo lahaatoo ilmo daba jiidayso, single mother, yacni ilmihii koriska rabaanoo barafkan ku daalaa dhacaysaa tee, amay fiican tahay inaa iska daysi, lacalow mid kaloo ka fiican ama ka kheyr badan inaa isheshiinaaba dhici kartee. Mayay tiri abaayo, waa ku kalsoonahay, niyadeyda ku qanacsan, farxadaan dareemaa. Markuu iisoo noqday aniga dhan nolosheydii oo dhan farxad iyo reenreenay noqotay. Waayahaan idii tiri, ilaan qofka wuxuu jecel yahay lagama celi karee, waayahaan dhahayay tiri. Kabacdi ay waxay isku dayday ninkii in ay say ku keeni kartaba Yurub ku keento. Ninkan dambe ay isguursadeen marka way isku qornaayeenoo intay kala baxayaanoo ay dowladda u sheegayso waqti ay qaadaneen. Wiilkii waxay ku tiri waryaa ay dhegeyso, ilaa iyo waxaa iskeentaa ama cirka ka keentaa ama dhulka ka keentay meel dhexe, inta kalena anaa kusii wadaayo. Wuxuu ku yiri wiil oo walaalkay ah ayaa aabahay dhalay, wuxuu jiraa wadamadan oo laga xamaasho oo maxaa la dhahaa isheeg Afrikada ah. Marka wuxuu igu yiri South Africa imaawe, South Africa imaana. Waayahay tiri, South Africa imaaw, sii xamaalo sanad iyo sanad iyo bar camal, kabacdina saan kugu wadaba anaa kugu wadaa. South Africa uu aaday, xataa lacagay qayb ka caawise wiil asaga la dhashayaa, inta kalena dhiibay. South Africa uu aaday inuu xamaashuu bilaabay, ayadiyaa lacaga u didiri jirtay. South Africa markuu muddo joogay Ayaa waxaa dhacday gabar, waa gabadha sheekada xanuunka badan ee labadan gabdhood dhex mari doontee, gabar ay ilmo eedo iyo ilmo abti yihiin waxay ku nooleed Turkiga. Gabadhiyaa waxay tiri, "Heblaayoy, Turkigan ku ajaranahay, waana aan shaqeeyaa, laakiin waxaan rabaa wadanka aad joogtid ee Yurub kamida inaa imaado, saas ula soco." Naa waxay tiri, wiilkii way isku taqaanay tiri. Marka naa wiilkii hebel hebel ahaa oo hadda kahor aabba iyo hooyo ii diidi jireen aa xiriirkeenii soo ceshtay. Marka abaayooy, dhaqaalaha ana waa aan kaa caawinaa, ee see u aragtaa asagaan Turki aad dhahaye inaa isku soo lug darsatiin? Waayahay tiri. Wiilkii u sheegtay, waxay tiri, "Aboowow, dee waa kaasaa xabiibi, gabar walaashaya halkaas joogto oo isku soo lug darsada." Mayuu dhahay, "Aniga waxaan soo maraa meelo kale iyo qardajeex kale ee walaasha maya." Waxay tiri, "Walaashay anna waxaan rabaa qof u noqdo nin oo aan ku aamino, ayadana maxaa la dhahaa iisheeg garab ay ka dhigato, adigana maxaa la dhahaa wadanka Turkiga wax badan ay joogtay, sida loo safro iyo tahriibaadka way kaa kaseeye, in badan ay naagtan lugta soo furtay, inuu lugta kusoo darso, gabadhana ii soo wad." Waayahuu dhaha. Akhiiran wiilkii lacaga ku furdaamisay dhahday, Turkiyay keente. Asaga kas yaroo beenbeenuu haystee, shaqadiis meeshii shaqo khatara kama heline, waa ay soo haajirisay oo Turkiyay keentay. Turki markay keentay gabadhii, waxay tiri, "Guri u ijaar, saaxiibkeeya imaanayo, ani asaga markaan Yurub geeyaan rabaa inaa isguursano. Marka abaayo macaantooy, waa kaasaay wiilkii dee ii soo dhaweey." Waayahay tiri. Turkiya kii lagu soo dhaweeyey tiri, guriga adduunyaa loo ijaare, meeshii jooge. Kabacdi Gariigay gelise. Gariiga mar allaale iyo markii uu caga dhigtay ee waxay tiri, "Waryaa, waxaan kuu raadinaa qaabkii aan labadiinaba idiin soo ambabixi lahaa." Ayadoo labadoodiiba say usoo ambabixi laheyd ku jirto, gabadhii waxaa ku dhagayay tiri, nasiib daro kan waxay u heshayay tiri baasboor u eg, ayadiyaa soo dhaqaaqi weyse. Waxay ku tiri, "Lasoo tahriib adiga maadaama baasaboor kuu eg." Waxay tiri, muqlisiin iyo balaayaa meesha joogto, asagii baasaboor ku egaa islamarkiiba loo soo qabtayo. Qarashkii waxay tiri waa kaa shubaayo, anigaa fooqalmiis ahoo aaday u jecesho, indhabeelay ku qabtaay tiri. Waayahay tiri. Asagiyaa marka diiday, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, aniga naag hadda kadib inaan tahriib iyo bad la soo maro waayo maxaa igu qasbaay? Abaay, ayada soo mardheh, anigana baasaboorkeygaan ku bax." Anabay ka tahay tiri, "Waryaa, walaashay waaye, walaashay hooyaday aabahay dhaleena iila mid tahay, mustaxiil waaye la soo galay tiri badda. Gabadhaas waa gabar aan aad u jeclahay, umana quuro nafteyda, waxaanan u quurina, waa inaad soo wadid, iska daayay tiri baasaboorka." Waayahuu dhexe. Meeshiiay sii joogeen marar badan waxaa laga soo celiyey tiri, meeshii way ku rafaadeen, tanaaba calaflaay noqotay tiri oo dhaqsi soo bixi weyday. Adigu aqiiran waxaa dhacday tiri in labadoodii ay soo gudbeen, inay aqiiran soo caga dhigteenay tiri Talyaani. Talyaanigii jaf tiri, kuwo kale muqlisiinoo baabuur kusoo gelinayay, isla markiiba lacag fooqal aqliga siise. Labadoodiiba waxaa loo soo geliyey tiri Yurub dalaq iyo wadankii ay joogtay. Gabadhan waa gabar markaan inta labadeeda lugood ku istaagtay tiri, aan dariska nahay, shaqaysato, ilmaheeda kala geysatay tiri meelaha maxaa la dhahaa ilmaha laxdaanooyinkii waxa la geeyo. Subaxii waxay tiri midkii ugu yar ay isleedahay meel ma gey karti, aniga hooyo guri joogta iska noqdee, markaane aniga ii keensato, kaala arag dhexda u xiranay tiri. Jawi qurux badan iyo nolol qurux badan asaas ugu soo carcartamoosay tiri, kaala aragay nolosheeda isugu dubdhacsantaho. Waxay tiri shiiftiya badan ay shaqaynaysa wiilkan iyo gabadhan intay soo gelinaysa, sababtoo ah waxay caawisay tiri gabadha, waxay wiilkay lacag fooqal aqliga ka bixisay tiri, gabadhan lacagay ka bixisay. Adigu ugu dambeyntii waa ay keentay wadankii. Markay keentay si qurux badan ah usoo dhaweyne. Kabacdiyay markaa waxay tiri gabadhii, waxay tiri, "Aniga waa isdhiibayo, kaamam iyo meelahaasaan galaa." Asagiina wuxuu yiri, "Ana sidoo kale waa aan isdhiibaa." Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inay guri u kireysay labadoodiiba. Horta intaysan isdhiibin si qurux badan usoo dhaweysay gabadhii, gurigeeda ku haysay, wiilkii wiilal u raadisay, ileen laysma qaba mogti, wiilkii wiilal u raadise. Kabacdiyaa marka waxaa lagu ballamay in la shaqeeyo oo aroos qurux badan la dhigto oo dee nolosha kaala arag laga dhigto. Gabadhan marka way shaqaysaaye, asagiyaa wuxuu yiri, "Aniga maadaama aan iska joogo guriga, canuga yarkaa anaa kaa reebayo, maadaama wadankii iska soo diiwaangeliyey oo kaama gelayo qofka haddii adareeskeedii ku qorta. Markaan adareyskaaga igu qor." Waxay tiri, "Walaalo, isma qabnay, kuguma qori kara." Markaasaa markii dambe ra'yi waxaa laisku keensaday tiri labadoodii kale ay ku darsadeen.
Meesha hadday naagtan soo gasho, dad waaweyn inay yihiin oo saddexdoodaba iskala noolaa karaan. Lacagtii waxaana la aruurinaa arooska. Awheelowna wax uu haysta male, ayada leeba sii shaqaynayso. Jacayl waxay u qabtaayay tiri, indhaha la iskala baxay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, gabadhiis tiiyay gurigii soo gelisay, wiilkiina way soo gelisay gurigeedii. Waxay tiri ilmaha kuwa rooroonaa la diraa, canugii yaraaye aniga la ii keeni jiray ayagiyaa ka haya. Wiilkii gabadhii horta wuxuu u noqday tiri subax walbo nin aad iyo aad u wanaagsanoo ilmaha usii jiida. Waxay tiri kii xadaano lagu tuuraayo kutuur, kii iskuul lagu tuuraayo kutuur. Dad isjeceloo kaal aragoo isfahansanoo kaal aragay noqdeen. Gabadhan markaa aaday u shaqaysaa, shiftiyo badan ay shaqaysaa. Labadii soo gurigii isuguma harin. Tanna waxay ku tiri, abaayooy, maadaama hadda shaqa haddaa raadsatid sharci aadan haysanin, ilmaha markay iskoolka ka imaadaan oo kale shifti kalean galaahay, guriga iyo adduunka ii kalahay, lacag aa waalidkii u dirsatidna anaa ku siinaayo. Gabdhaha marka waxay tiri Yurub qaybaha intii taqaanaa taqaanaa, qaybo badan waxaa ka jirto gabadha sidii Soomaaliya gabdha u shaqey jireen oo kale ay kuugu shaqeehe, lacagaadna siihe. Waxaan ku iri haddaadan xumaan iiga arkayninay tiri, anigaa lacagta waalid aad siisatid iyo wixii markaas kugu soo koro lacag intaasa adiga ku siinaa, ilmaha iyo guriga iyo howsha iyo iihay aw saaxiibkayga mustaqbalkana aaminaad wuxuu ii kala geeyahaa ilmaha. Labadoodii aaba meeshii waxay iska heleenay tiri fursad. Waxaa u bilaabatay tiri sheeko xiriiraaba la yeeshay tiri, ay shiftiya badan shaqaysooy, hawadaaba laga saaray tiri. Inteeba shiftiya mar subaxii waa sii jiitamowsaayay tiri, kabihii barafka inta gashata jaqajaf jaqaf, ilmaha intay la sii jiidi karto. Asaga owel baar iyo uu ahaayo, ilmaha iyo adduunka waa la jiida ahay tiri, baabuurkeeday wadataay waa lagu shubaa. Markay imaato waxaan ku iri cuntadeedo diyaar u ah, jawiga kaala arag. Asagii habeenkii waday tiri, haddaysan shaqo lahayn meelaha oo waxay geegeynayay tiri maqaayadaha cajiibka, jawi kaala arag aa la galay tiri. Ay gabadhan ileen labadan qof xiriirayba yeesheene, waxayba dhibsatayba ninkan maalin kasta baf lala sii leeyaho, gacanta inta la qabsado habeenkii lasii wadaayo. Gabadhana marka qaar way wadaa, laakiin ninka markay wadaysay tiri ilmahay uga sii tagtaayo. Waxay tiri hadday adigu ilmaha lasii joog abaay. Habeenada qaarna labadoodaaba israacaanba. Gabadhu waa cadaalad oo wuxuu isleedahay gabadhu maadaama gurile ay ku jirto, kaamna aysan gelinoo dareeska ay qoratay dareeskeeda, waxay isleedahay aysan dareemin yani inay isku buuqdoo kale, ma shaqaysato. Ilaan gabadhaa nolosheedii u quuri weysaba, gabadhii dhanee soo tahriibisay ee lacagaha kasoo fangaraysay ee ninka tiri waryaha ha iiga soo tegin walaashay, noloshiiba u quuri weysay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii inuu horta bilaabay hadalba uu ka bilaabay inuu yiraahdo, walaalay macaanto, aniga iyo adiga haddaa isguursano in maxaa la dhahaa ii sheeg dee aysaan noloshu sii ahaato, ilmahaaga aan sii jiijiido ma raba inuu dhaho, inuu bilaabo. He ilmaha shal animaa kugu qasbaa la dhehe, boowow adiga lee afkaaga ma ka imaaninoo ilmaha ninaa dhalay, ninkii dhalayna hadda walaalow macaane haddaad tiraahda jiidi maa ila jiidaan dhinaciiska dhigi karaaye, laakiin inuusan soo dhexgelin lahay barabe awalba intaadan adiga imaanin wuu ila jiidi jire. Waxay tiri walaalow macaane istartiibi. Halkaasuu daaqada albaabkeeda kasoo galay tiri. Waa la joogayay tiri. Markii la joogay ilmihii dhan inuu iskoolka geeyay waa uu diiday. Meelihii uu geegey jiray, midkaa inta ku tuur, midkaa inta ku tuur, waa uu diiday. Abaay aniga wuxuu dhaha beri marwadeyda markaa noqotay ilmo kuuma jiijiidi kara, maa fii mushkilay tiri. Lacagtii waxay aruurinaya arooska, isaguna muxuu diiday ilmihii iskooladii adduunka la kala geeyhay in uu geeyo. Waa fi mushkilay tiri, mustaqbalkeena iyo xiriirkeena midna ilmahayguma dhaawici doonaan. Anigay ila tashatay tiri, abaayo saasaa igu dhacay, maxaan suubiyaa? Waxaan ku iriyay tiri, naa waxa ku hor yaalo ma ahan inaa fiirisid ee meel dheer waa inaa wax ka fiirisid. Nin weli asoo xiise kuu haayo, nolol aadan la wadaagin, ilmahaagii diiday inuu meeluhu kuu gey jiro kuu geeyo, adigina aad lacagtii aad isku guursan laheedoonoo guri weyn ku degi laheedeenoo aroos iyo adduunyo ku dhiga laheydeenoo waalidkii xataa rabti inaa iska xalisid, yaa sidii nin asagu wax guursaaya camal aad u shaqaynaysid, naa aqliga maaladaha ereye tiri. Naf wax jecel waaye, hadalkayga dhegtaana inta gelisay dhegtaan ka bixisay tiri. Waxay igu tiriye tiri, abaayooy balan qofka kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, halkan le ugama haraaye, waa uun u dhur sugayaa. Bal waa la jooge, gurigiisuu iska jiiftaa, ilmo waxba uma geeyo, cuntadiisaa loo suubiyaa.
Kabacdiyaa waxaa bilaabatay in labadoodii ay israacraacaan. Gabadhi shakiyaa galay, see wax u jiraanay tiri, talow labadan qof maba isla raaci jirinoo maba isla dalxiisi jirin, ayada dhanba inuu xoogaa ka gaagaabsanayo ka gaagaabsanayo. Adigu waxay istiri haddana dadkan way iska kaa yaqaaneenoo show meela isla soo mareene, xoogaa ayaga isaga kaa dambeeye, u kaadi, shaydaanka iska naar. Waa iska naarta. Gabar degan degan, bini aadan intuu bini aadan degan yaha waa la joogay tiri. Kabacdi markii la joogay ayaa waxaa dhacday tiri, ayadu labadan qofaa dhabarka kaa tooganayo maba ay ku fakartay tiri. Waa la jooga, waqtiga waa isgur, ilmaheedii iyo adduunkeedii ayadaa wadata, gurigoodii ku nool yihiin, cuntadii la cunaan, tii maxaa la dhahaa isheeg sidii guriga uga shaqaysaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, ilmaheedaa mid maalin maalmaha kamida wuxuu yiri, hooyo heblaayo, abtigan abtiye marka ayada uga dhigto, waxay tiri hebel waa abtigiin, abtigan cuntada hooyo cunto fiican ay siisaa, annaga markaa iskoolka kasoo rawaxno, maxaa la dhahaa isheeg cuntada asagay saas. Ilmihii adigu mid roon hadlayo, cunto fiican inay siiso, miiska u buuxiso, u camirto, maanta dhan isla faraxsan yihiinoo isla qoslayaano ay u sheegtay. Ilmaha marka waa gabar, gabdhuhu ma ogtahay hooyadood way lama seeraane. Markaase waxay tiri, saas miyaaha anigee nab igu siise? Waxaa eriyay tiri, naayaa u kuurgal, maalin inta iska dhigtid inaa maxaa la dhahaa shaqo shifti kale aad markaas mid kasoo baxda mid kale aadaysid. Waxaad iyada gabadhaa marka waxay xiisaayay tiri dadka waayeeladoo lacag badan ee qaarkood ku qaadataay dhahday, waxaa isaga dhigtaa in islaan kale aad aadaysidoo aad ku qoran tahay, marka guriga furaad haysataa ileene xilliga ilmaha qadada loo habeeyo ay soo rawaxayaan galbihii markay agdhowdaha adigu xilliyada iskoolaadka laga soo rawaxo imaa guriga. Waayahay tiri, taladiyay samaysay tiri, waxay soo rawaxdayay tiri ayadoo gabadheedana midda oo waxay tiri weyn xiliyada waxay weydiisay ay ku beeganta uu ninkan uu cunteeyo, way u sheegtay xilligii isku soo aadisay. Saa ilmihii cunto inta loo gurguray oo waxay tiri weli kii asaga loo gurin oo midha ayaga in la mashquuliyo, adeeray nooga hor abtiya nooga hor gurtaa may diidaay ay diiday midhaaye, cuntada inteedii fiicneed dhanbo inta loo habeeyey, waxaan ku iri in la kululeeyo bis ay dhimatoo meel ku daboolanta aan imaaday tiri. Cuntadii maba dhihinba yaa loo habeeyo yaa kan ahe, nig ay isku siisay tiri. Mayadaa la dhihi karaa hadda waa gurigeedii. Nig markay isku siisay ee tii waxay tiri, alla heblaayo, maxaa yacni cuntada oo diyaarsaneed waxaadba u malaysaa in adiga aan kuugu talagalay. Maanta qalbigan waxaan iska iri heblaayaa soo noqo doonto. Waa gariirtay tiri, waa gariirtay. Aniga shifti kalean bagalaahan ku iriye, see usoo noqonaa cuntada idinkaa isugu talagasheene ay tiri. Cunto kuma doodina shibay ka tiriyay tiri. Kabacdiyaa waqtigii wuxuu isguraba waxaa la gaaray tiri xilligii ay ku ballameen in ay isguursadaan. Markii la gaaray tiri xilligii ay ku ballameen inay isguursadaan ayaa waxaa dhacday tiri ninkii inuu isbedel la imaade, inuu yiraahdo bilhebel bilhebel bilhebel. Gabadhiina waxay bilowday tiri in ay gabadhii ayada ka keentay tiri dhul salkiis inay weji kale ula soo baxdo. Asagiyaa horta wuxuu yiri, heblaayoy, intaynan isguursanin abaayoy, waxaan rabaa in aan keligay guri dego oo xoogaa baryahan waa isku buuqsanahay, waalidkaa dhaqaalo badan iga rabaan, marka shaqooyin yaryar oo anigoo sharci la-aanan inaan raadsadaan rabaa. Markaasaa waxay ku tiri, aboowe, dee wix alaali waxaa u baahantaha anaa kaa baxaaya, maya gacantaada in aan mar walba aniga hoos imaado ma rabo, waxaan jeclaystay in aan aniga isku filnaado, bal aan waxay noqotaba wax qabto. Saas miya ahaa? Waaye ee gurigan intee uga tegay? Maya, saasaan jeclaaday. Wiilaluu la degay tiri. Tiina kama soo wareeganay tiri 2 isbuuce, ayadina waxay tiriyay tiri, abaayo, waxaan jeclaystay in maxaa la dhahaa ii sheeg aan gabdho kale la dego oo shaqa haddaan kuugu imaanayo xataa cala aqali kuugu imaado. Ma is ogaayeenay tiri. Shakiyaa gabadhi galay tiri. Markaasuu shaki fiican uu galay tiri, waa ii imaatanaayaa naa labadii aan isla soo jiiday sidii maxaa la dhahaa isjiid iyo rumuudkiisii waa isjiiteen. Haye, kii nin ahaa horta waa uu baxay. Waxay tiri hooyadiis lacagaa u diraaye, walaalihiis marka qaar markay kusoo qayliyaan lacagaa u diraaye. Lacagtii guurka waa aan shaqeeye, lacaga badanna dhankiisa waa iiga maqan yihiin. Haddana waxaan ka shakisanahay In labadan qof ay israbaan. Ee walaalay, maxaan suubiyaa? Waxay tiri, lacalow inay kheyr kuu tahaa laga yaabaaye, ha welwelin, hana isku buuqine, u kaadi. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, marka tii markii ay fasaxday gabadhii, shaqooyinkeediiay soo koobtay. Wiilkii waxay tiri xiriirkii iyo yacni wada socodkii iyo meelihii ay isla aadayeen iyo ayadu waxay rabtaa inay sidiisii ahaato, laakiin ilaa ninkii waaba la qaataba, war iyo wacaadbo uma ay haysaba. Kabacdi nolosheedii iyo ilmaheedii ayadu isku haysatay. Canugii ugu yaraasay aniga igu keeni jirtay, igu keentay. Adiga markaan waqtiyaa kasoo wareegay tiri, markii dambe haddana markay muddo kasoo wareegatay, canugii waxbarasho iyo xadaano iyo meelahaasi adigu geysatay, oo subaxii ayada markii shaqada aadaysayba hore u wadi jirtay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, markay taqriiban kasii maqan yihiin 2 bil ama 3 bil ku dhowaad meelahaas waxaa dhacday tiri gabadhii in ay ka war heshay labadan in ay isguursanayaan. Gabadhana aad iyo aad ay ninkan u jecesha, indhaheeda way ka jeceshahay tiri. Ninkan isaguna xiriirkii dhan uma jarin, laakiin xoogaa waa uu isgaabiyo. Habeeney waxay ii imaatay tiri ayadoo karkarayda karkarayda. Gabar marka waxaa jirtay tiri isla ayagu ay qaraabo yihiin oo usoo ogaatay sirta xaqiiqada ah oo labadan qof inay isguurso rabaan. Ilaan jaa marka tan warka lagu soo shubaayo waaba la isguursadayoo taas maba ay ogaba, yacni guurkii waa isguurso rabnaa unbaa la yiri, maba ogaba in la isguursaday. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri oo maya maya mayaan qaldin, waa la isguursan rabaa ayaa la yiri, la isma guursan. Oo gabadha waa loo sheegayo, anigii hebel hebel heblaayaa soo waday, say macquul ku tahay? Waxaas waa qalad, waa ceeb camal ay gashay. Na waxaa la yiri laba tilaaba isi saar. Labadoodii waxa waaye guriga isku raadsadeen, way isdhiibeen, waa isqoranaynaa iyo wax saasaa la yiri. Ogol gabadhan sharci in lagu qaataa la rabay, laakiin laguma qaadan kara mooho. Adigu aqiiran waxaa dhacday dhahday in gabadhii ayadoo karkaraysa habeenta ii imaatay ay tiri, ama anigaa dhimanaayo ama ayadaa dhimanayso hadday aniga dhabarka iga toogatay. Nin waa nin bini aadan, laakiin hadday aniga isku daydo inay dhabarka iga toogato, balaaya ka dhexeydo. Ayadoo karkaraysa iga tagtay tiri. Habeen kale haddana ii imaatay, waxay tiri, maalin hebel hebel iyo heblaayo waa isguursanayaan, laakiin wacad waxaan ku maray oo ballan ku qaaday in waxay tiri aan dhulka la gooyo oo wejigeeda meel u nadiif ah in la waayey tiri. Ama waxay tiri hub may tiri meeshaan ka raadiyaba ka keenaya, ama sakiin ama midi u qaatayaa, inaan qalafka siiyaa jirta. Arooskoodii waxay tiri xafladiiroo qooto qooto ah ay horta diyaarsadeen. Waxay tiri wadankiyaa dadkii lala hadlay, gabadhii waa la doonay. Maalinkii labadoodii ay aqal geli rabaan oo xafladii dhacayso ay gabadhii isdiyaarise, tiiyay wactayay tiri oo gabdho u diyaarsatee, ayadoo maalinkaas oo weliba arooskoodii yahay ninkii ayadii ay wada aqal geli rabaan. Kadib tay ku dhigtay nooce ayay ahayd? La soco qaybta labaad.